أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: يحرم التشبه بالغير والزور. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi arasuul. Waxaan ku soo jirnay fii kitaabi allibaas. Weli marka kitaabu libaas ayaan ku dhex jirnaa. Wuxuu yidhi musanifka raximah llahu tacaala: yaxrumu atashabuhu, isku shabahid ayaa xaaraam naqanayso, bilghayri, geyr lisku shabaho, iyo wazuuru, dembi ayaa xaaraam naqanayo. Yacni maxaan idhaahdaaye beenti. Yaxrumu tashabuhu ayaa xaaraam naqanayo bilghayri lisku shabaho, iyo wazuuru ayaa xaaraam naqanayso beenti. Wayaxrumu zuuru liannahu baatilun, wayaxrumu atashabuhu bilghayr liannahu khuruujun cama fadarahu allahu calayh. Marka qofka inuu isku shabaho ghayrkiis, cid kale inuu isku shabaho, maalan qof rag hadduu yahay inuu dumar isku shabaho oo sida dumarkoo kale qaab labiskiisa iyo qaab hadalkiisa iyo qaab socodkiisa iyo actionkiisa saasoo kale. Kadalika wa caksuhu bicaksih, qofka qof dumar hadduu yahayna inay iyadana ragga isku shabbahdo. Altashabuh bilghayr waa xaaraam, beentu ayadana waa xaaraam. Kolka labadan jinsi oo ragga iyo dumarka mid walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa abuuray, xikmaddiisa ayuuna ku abuuray. Mid walbana si buu Ilaahay ka dhigay oo isku qaab ma ahan. Kolka mid walbana siduu Ilaahay ka dhigay buu ku qurxoon yahay. In marka raggiina ay dumarka isku shabbahaan, dumarkiina ay ragga isku shabbahaan, arrintaasu marka waa arrin xaaraama. Adilada ku timidaana marka la baraarujinaya. Ruwiya waxaa la wariyey can ibni Cabbaasin, waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhumaa, qaala wuxuu yidhi Ibni Cabbaas: lacana annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu lacnaday almutashabbihiina, kuwa isshabbahaya ayuu lacnaday, mutashabbihiintoo min alrijaali, ragga xaggii ka ahaadeen, binnisaa'i, dumarka isku shabbahayaan, ragga dumarka isku shabbahayaan oo isku ekaysiinayaan ayuu nabiga lacnaday. Iyo walmutashabbihaati, kuwa isshabbahayaan buu nabiga lacnaday, mutashabbihaadoo min annisaa'i, dumarka xaggii ka ahaadeen, birijaali, ragga isku shabbahaya. Kolka tashabbuhu rajul bilmar'a, rajulka inuu isku ekaysiiyo naag, filmashi, xagga socodka, aw ilkalaami, ama xagga hadalka, aw izayi, ama qaabka, iyo wanaxwiha, madkuuraadan wixii la mida, taa weeyaan tashabuha marka waa xaaraam. Tashabuhu lmar'ati birajuli fii hada ayadana waa xaaraam. Kolka lacnadda macnaheedu waxa weeyaan inuu nabiga habaaray calayhi salaatu wasalaam. Dadkii marka lacnad lagu habaarayna macnaheedu waxa weeyaan ficilka ay lacnadda iyo habaarta ay ku muteen baa wuxuu yahay ficil xaaraam ah. Maxaa yeele lacnadda macnaheedu waxa weeyaan qofka in lagu habaaro inuu Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyo. Ma mudan kara marka qofka habaarta intaa la eg, allaahumma inuu sameeyo maahane ficil xaaraam ah inuu sameeyo uu ku dhaco maahane.
Ama inuu ka tago waajib. Wa canhu, Ibni Cabbaas xaggii waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi Ibni Cabbaas: lacana annabiyu sala allahu calayhi wasalama, wuu lacnaday almukhanathiina, kuwa isjejebinaaya, mukhanathiintoo min alrijaali, ragga xaggii ka ahaadeen, iyo walmutarajilaati, kuwa iska ninyeelaaya, mutarajilaadoo min annisaa'i, dumarka xaggii ka ahaadeen. Mukhanath bifatxi nuunihi iyo wa kasriha, mukhanith labadaba min alinkhinaathiyaa laga keenay. Inkhinaadkane waa altahani iyo watakasur, waa isjejebin waa yacnii qofka axwaashiisa dhexdeeda ayuu isku jejebinaa, wuu iska qalloocinaa, wuxuu isku shabahayaa dumarka, zaygooda, socodkooda, hadalkooda, si ku talagala ayuu arrinkaa u samaynaya. Haddii qofka dabeecaddiisu ay sidaas tahay oo Ilaahay saas ku abuuray, falaa shay-a calayh, wax lagu eedeynayo ma jiraan, ma arkaysaa? Laakiin weliba arrintaa markaa inuu ka tago, inuu isku dayo ayaa la amraya, oo nafsaddiisa ayuu leelinaa, calaa tarki haada buu nafsaddiisa ku leelinayaa. Dumarka marka nin nin iska dhiga ayaguna lacnaddaa marka way muteen. Waxaa jiray nin Anjasha la odhan jiray oo addoon madow ahaa oo dumarka isku shabahi jiray xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, magaaladii laga raacdeeyey oo laga buriyey. Cumar xilligiisana saasoo kale Maatic nin la odhan jiray ayaa magaalada laga raacdeeyey si aysan dadka bulshaweynta akhlaaqdooda aysan u fasaadinin. Marka dadka noocaas oo kale bulshadii waa laga qabtaa, magaaladii waa laga raacdeeyaa, ma arkaysaa? Ama xabsiyaa la gelinayaa, waa la xirayaa oo dhaqan toosin baa lagu samaynayaa iyo dhaqan celin, sidaasoo kalea lagu samaynayaa. Wa qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: akhrijuuhum, bixiya mukhanathiinta iyo mutarajilaadka, min buyuutikum, guryihiina ka bixiya, iska saara oo raacdeeya, eriya, haa buriya. Waa haddii marka fasaadkooda sidaas looga nabadgalayo. Haddii sidaas fasaadkooda aan looga nabadgelayninna waa la xiraya. Fa akhraja annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga fulaanan hebel buu bixiyey, waa Anjasha ninkii la odhan jiray. Wa akhraja Cumaru fulaanan, Cumarna hebel buu bixiyey, waa ninkii Maatic la odhan jiray. Rawaahumaa, labada xadiidba alkhamsatu ayaa wariyeen, ilaa Musliman, Muslim maahane. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: lacana annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu lacnaday alrajula, ninkii yalbasu xaal uu labisanayo rajulka libsata almar'ati, naagta labiskeed, hay'atu labiskeed, allibsa bilkasri hay'atu lubsi. Waalmar'ata ayuu nabiga lacnaday naagta talbasu xaal ay labisanayso libsata rajuli, rajulka hay'atu labisashadiisii. Waa yacnii dumarka dhar baa loogu talagalay inay xidhaan, raggana sidaasoo kale dhar baa loogu talagalay. Marka dharkii dumarka inay raggu qaataan, dharkii ragga iyagana dumarka inay qaataan, labadaba sax ma ahan. Rawaahu, xadiidka Abu Daawuuda iyo wanasaa'iyu ayaa wariyey. Marka maadaama kitaabu libaas lagu dhex jiro, yacni ragga iyo dumarka libaaskooda waa kala duwan yihin, sida loo tolo iyo siday u samaysan yihiin iyo marada ay ka samaysan yihiin, waxyaalaha intaba waa ku kala dubnaan karaan. Rawaahu, xadiidka Abu Daawuuda iyo wanasaa'iyu. Waliabi Daawuuda iyo Watabaraaniyi waxaa u sugnaaday: man tashabbaha biqowmin, qofkii isku shabaha, fa huwa manka minhum, qoomkaasuu ka mid yahay. Qoom qofkii isku ekaysiiya qoomkaasuu ka mid yahay. Kolka xaafidka wuxuu yidhi xadiidka sanadkiisa waa xasan, qaarkoodna way daciifiyeen, laakiin shabaahid buu leeyahay oo xadiidka marka uu ku xoogaysanayo. Meeshaa marka number buu noo saarayo, haa gadaal buu ka keenay marka nambarka xadiidkan aan ku daraynaa, fiiri. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, waa koo, waa koo, waa saxanahay oo raqamka waa halkaa, waa raqamka toddobaad. Fa fii hadihi alaxaadiidi hoos eeg ana atashabuha bilgayri xaraamun. Axaadiistan waxaa ku sugan kheyr in la isku shabaho inay xaaraamta. Kheyrka marka dumarka keligii maaha, ragga oo dumarka isku shabaha iyo dumarka oo ragga isku shabaha oo keliya maaha, xataa gaaladoo la isku shabaho atashabuhu bilghayr bay naqanaysa. Maxaa yeele gaalada annaga nagama mid ah. Kolka hadday jiraan libaas ayaga u gaar ah oo lagu yaqaano hiddahooda iyo dhaqankoodii, lama oggola muslimiinta libaaska noocaas oo kale inay qaataan. Wuxuu yidhi marka fatashabuhu bilkafarati kufrun wa bilfajarati fujuurun wa bilfasaqati fisqun wa bisaalixiina salaaxun wa falaaxun buu yidhi. In la isku ekaysiiyo gaalada waa gaalnimuu yidhi. Fajarada in la isku ekaysiiyana waa fujuur, waa faajirnimo. Fasaqada in la isku ekaysiiyana waa fisqi. Dadka saalixiinta in la isku ekaysiiyana salaaxun wa falaaxun waayuu yidhi, wanaag iyo Liibaan waay. Fatashabbahuu biاlrijaali in lam takunuu milahum faina atashabuha biاlrijaali falaaxun wakiilaha. Ayb, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: sinfaani, laba sinfi, sinfaankoo min ahli naari ka mid ah, lam ara, aniga ma aanan arag, humaa sinfaankaas. Laba sinfi oo ahlu naarka ka mid ah aniga ma aanan arkin, adduunka ma aanan ku arkin. Macnaha licadami wujuudihimaa fii zamanihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga zamankiisa labadaas sinfi adduunka ma aysan ka soo daahirin. Labadaas sinfi marka waa maxay oo aniga ma arkin uu leeyahay? Kow, qowmun qoom waa. Alawalu, sinfinka koowaad, qowmun waa qoomkoo macahum, qoomka macooda ay ahaadeen siyaadun, jeedallo, siyaadoo ka adanaabilbaqari, lo'da seenteedoo kala, siyaadoo yadribuuna qoomka bihaa siyaada annaasa, dadka ay ku garaacayaan. Sinfiga koowaad waxaa weeyaan qolo oo wata jeedallo oo ay dadka ku garaacayaan. Yacni waxaa weeyaan xukaamta qaarkood dadkii ee ducafada ahaa ayay dulminayaan, markaasay garaacayaan. Siyaad waa aalatu darbi waaye, waana jamac, jamcu sawdin waaye. Laakiin muraadka hadda oo siyaada looga jeedo waxa waaye waa ul yar oo dadka lagu garaacaa loo jeedaa. Karbaashkana marka waa loo isticmaalaa, ama shaabuugga wixii la yidhahdaba waa loo isticmaalaa, ama jeedal. Kolka ujeedka waxa weeyaan dadkii bay garaacayaan oo dacafada ah oo masaakiinta ah, awoodda ay leeyihiin bay marka ku takrafalayaan. Sinfi noocaas ahlu naar waayo. Sinfiga labaad, wanisaa'u, naaga waaye, nisaa'doo kaasiyaatun oo qaaban sida daahirka markii la fiiriyo, fi daahir, yacni yaanan kaa qaldin. Wanisaa'un waaye nisaa'doo kaasiyaatun oo marashaysan fi daahir, xagga daahirka markii laga fiiriyo way marashaysan yihiin. Caariyaatun qaaban haddane fi lwaaqic, sida saxda ah oo jirto haddii la fiiriyo way qaaban yihiin haddana. Maxaa yeelay labiska ay wataan baa wuxuu yahay labis aad u jilcan, khafiif ah, jirkooda iyo cawradooda aan qarinaynin. Tan kale jirka qayb ka mid ahna wuu feedan yahay, xabadkiibaa feedan, qoortiibaa feedan, gacmihii, lugihii, waxyaalahaasoo dhan way feedan yihiin. Kolka kaasiyaad waaye fi daahir, haddana waa caariyaad fi lwaaqic, waana ziinadii la amray inay asturaan. Ayib, Mumiilaatun waaye haddana nisaa'daasoo kaasiyaatun, nisaa'daasoo caariyaatun, nisaa'daasoo mumiilaatun oo leexinayaan. Waa mumiilaat ay ligayrihinna, keyrkooday leexinayaan, dumarka kaley sii fidneynayaan oo ayaga ku dayanayaanoo qudwa ka dhiganayaan ayay leexinayaan. Ama waxay leexinayaan quluubta faasidada ah, quluubta faasidada ah oo ragga oo iimaankooda lacfiga uu ku jira ayay soo leexinayaan oo xaggooday u soo leexinayaan. Waa kow, waa mumiilaat. Waa kow, dumar saasoo kale ayaa imaan doona. Nisaa'daasoo haddana maa'ilaatun iilanayaan ayaga, ayagana way iilanayaan, ay zaa'iqaatun can ilhudaa, hanuunka xaggiisa ka iilanayaan, hanuunkii bay ka iilanayaan, kheerkoodana way soo leexinayaan. Ru'uusuhunna, nisaa'daas madaxyadoodane ka asnimati lbukti, geela buktiga la yidhaahdo oo laba kuruslaha ah kuruskiisoo kale waayo. Asnimadoo almaa'ilati iilatay. Waa koo, madaxoodana marka qaabkaas ayuu u samaysan yahay. Laa yadkhulna nisaa'daas aljannata, janno gali maayaan, walaa yajidna heli maayaan nisaa'daas riixahaa jannada carafteed. Wa inna riixahaa jannada carafteedne la yuujadu riixi waa la helayaa min masiirati kada wa kada kada wa kada, meel loo soconayaa laga helayaa. Janno gali maayaan, xataa carafteedii heli maayaan. 40 sano masaafo loo soconayo ayaana laga carfinayaa jannada. Marka maca saabiqiin gali maayaan buu marka macnaha naqanaya. Ama hadday bannaystaan arrintaas janno gali maayaan, ama maca saabiqiin gali maayaan. Hadalkan marka waa tahdiid iyo waciid shadiida, zajri iyo tanfiir baana looga jeedaa. Wax hayba oo nabiga uu ka khabray waayo dhacayne, waxa uu nabiga ka khabray oo zamanka hadda aan nool nahay wax mushaahadoo la arkaayo waaye macna. Waa koo, rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wariyey. Wa qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu, kaana nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay nebigiisa wuxuu ahaa yakrahu mid kahanaya ayuu ahaa nabiga 10 khilaalin, xaalado 10 ah ayuu nici jiray. 10 walxaanood nabiga wuu nici jiray. Kow, asufrata ayuu nici jiray, jaalaha, yacnii midabka jaalaha in laisku dhiibeeyo, dhiib jaalla ah in laisku dhiibeeyo. Guduudkana waa la mid, rajulkaana loo nacayo. Oo xadiidkii Tirmidiga ayaa wuxuu ahaa khayru diibi rajul maa dahara riixuhu, ninka raggaa diibkiisa kan ugu khayrka badan waa diibka caraftiisa ay soo muuqanayso, wa khafiya lownuhu, midabkiisana uu qarsoon yahay. Wa khayru diibi nisaa'ni maa dahara lownuhu, dumarka diibkooda dumarka kan ugu khayrka badanna waa waxa midabkiisa uu muuqanayo laakiin riixdiisa ay qarsoon tahay. Wa takhyiira shaybi, iyo cirada in la dooriyo nabiga wuu nici jiray, sabaadna lagu dooriyo madow. Midabka madowga wixii aan ahayn waa soo ogaanay in lais amray. Wajaral izaari buu nabiga kahanayay hoosgundiga in la jiido, isbaal in la sameeyo, la raariciyo oo kacbeenkii anqabyada laga hoos mariyo oo dhulka lagu jiido, iyadoo marka looga jeedo khuyalaa, xaraga kibir iyo shaafeerta. Watakhatumana nabiga wuu kahanayay faraantaysi oo fargashi bidahabi, dahabna la fargashto. Dakarka xaaraan buu ka yahay, waa ijmaac, laakiin dumarka waa u bannaanya. Watabaruja ayuu nabiga reebay soo daahirid biziinati, ziina lagu soo daahiro, haweeneyda inay ziino ku soo baxdo ligayri zawjiha, zawjkeeda qofaan ahayn inay ziino ugu soo baxdo, wa hada xaraamun.
Waako ligayri maxalli haada saasuu u jeedaa, ziinada maxalkeeda keyrkii, yacni maxalka waa zawjkee. Wadarba ayuu nabiga kahan jiray garaacis bilkicaabi, haa, kicaabta qabideedana la garaaco, laadhuuga, haa, waxyaalaha la ciyaaraayo kicaab waa laadhuuga iyo ciyaaraha la midka ah, ma arkaysa. Iyo waruqaa tufidda ayuu nabiga kahanayay ilaa bilmucawidaati maahane. Waxyaalo waxaa jiray oy iyaga isku tufi jireen, waxyaalaha buu nabiga kahanayay, laakiin mucawidaadka sida qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas iyo qur'aanka gebigiisaba iyo adkaarta soo aroortay oo laisku tufo maahane. Iyo wa caqda tamaa'imi ayuu nabiga kahanaayey xersiga xidhidiisa, oo waxyaalo aan wanaagsanayn bay xersigana ku qori jireen oo shirkiyaada, laakiin wixii adkaar ah haddii lagu qoro dhib male, waa tagi doonnaayo. Wa casla almaa'i biyo oo la siibo can maxallihi laga siibana nabiga wuu kahanaayey, oo zawjada marka la jimaacaayo biyaha manidaa laga wadaaye in bannaanka dakarka looga bixiyo oo manidii bannaanka looga daadiyoo kale, casli baa la yidhaahdaa, waa ka soo hadalnay. Taana nabiga wuu kahanaayey. Macnaha waa laga fiican yahay haddii looga jeedo, maxaan idhaahdaaye, yacni aysan uur yeelanin oo ilmahaasna marka korriintooda iyo risqigooda iyo waxyaalaha laga baqaayo, faqri iyo waxyaalaha haddii laga baqaayo. Laakiin haddii duruufo kale ay jiraan oo la rabo ilmaha in cunug walba 2 sano naaska la nuujiyo oo la kala koriyo, oo ama haddii gabadhu camaliyo ama qaliin lagu sameeyey oo kale oo la yidhi muddo intaas uur looma rabo inay qaado iyo sidaasoo kale caafimaad ahaan, waxyaalaha marka lagu kala fofogeynaayo oo hadda casriga naftarkooda in la isticmaalo wax mushkila ma laha, noocay doonaanba ha ahaadaane. Berigaa marka ma jirin waxyaalo marka lagu kala fogeynaayo uurka, allaahuma in casligaa la sameeya ma ahane. Waako Jaabirna waa kii lahaa waan samayn jirnay ayadoo waxyiga uu soo deganayo, hadduu casliga ahaan lahaa wax la nahyinaayo qur'aankaa naga nahyin lahaa oo kale. Marka haddii oo duruufo nooca ay jiraan wax mushkila ma lahan. Wa fasaada sabiyi, sabiga ma arkaysaa, fasaadkiina nabiga wuu kahanaya, sabiga radiica ah, haa, hayra muxarimihi, ma arkaysaa, mid xarimaya heyrkiisana xaal uu yahay. Fasid macnaha sabiga oo naaska nuugaayo in naaskii laga fasaadiyo waa midaan hadda sheegaynayo, oo hooyadii inta la wadiyo ay hooyadii uur yeelato oo caanihii uu naaska ka nuugaayay laga fasaadiyo, oo marka radiica uu ku dhibaatoodo arrinka. Ile sida fiican ilmaha 2 sano in la nuujiyo waaye macnaha, in marka naaskii laga fasaadiyo, ma arkaysaa, taani marka nabiga wuu kahan jiray waay. Rabaahu xadiidka marka kala korinta inay wanaagsan tahay baa halkaa kaaga muuqanayso. Rabaahu xadiidka Abu Daawuuda iyo wanasaa'iyu ayaa xadiidka wariyeen. Saxaxahu alxaakimu wawaafaqahu adahabiyu. Xadiidka Xaakim ayaa saxiix yeelay, Dahabina wuu ku waafaqay, inkastoo sanadkiisa uu ku jiro Cabduraxmaan ibnu Xarmalana la yidhaahdo oo Imaamu Albukhaari uu yidhi laa yasixu xadiiduhu. Xaafidkana ninkaa marka wuxuu ku sheegay saduuqun rubamaa akhda'a. Marka xadiidku waa xadiid ceenkaa ah. Yaxrumu darbu lwajhi iyo wa wasmuhu, wejiga in la garaaco ayaa xaaraam naqana, iyo wa wasmuhu, wayaxrumu wasmuhu, wejiga in la calaameeyo, la sumo, la sumadeeyo ayaa xaaraam naqanayso. Wasmiga waxaa la yidhaahdaa alkayu bilmiisam, yacni madane in wax lagu gubo. Miisamka waxaa la yidhaahdaa waa bir oo inta dabka la geliyo oo la kululeeyo xoolaha marka lagu sumadeeyo waayo oo lagu calaameeyo. Marka dadka reer baadiyaha waxa weeyaan qabaa'il qabaa'il bay u kala degaanoo xoolaha marka waxa weeyaan qabiil walba waxaa jirta astaan iyo calaamo iyo sumad iyagu ay leeyihiin oo lagu garto oo saasoo kale. Marka sumaddaas meel walbo lama oggola in xoolaha laga saaro. Waa arki doonnaa Marka wejigoo kale in xoolaha laga sumto waa arrin marka nahyi uu ku soo arooray oon bannaaneen. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu qaala, Jaabir wuxuu yidhi: nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu reebay, can idarbi, garaacis, filwejhi, wejiga la garaaco, wa can ilwasmina waa reebay sumidda, yacnii calaamadeynta, fiihi filwejhi la calaamadeeyo, la sumto. Rawaahu, xadiidka Muslimun ayaa wariyey, watirmidiyu, Tirmidina waa wariyey. Wa canhu, Jaabir xaggii waxaa laga wariyey, qaala Jaabir wuxuu yidhi: mara cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa soo maray ximaarun, dameer, ximaarkoo qad wusima fii wejhihi, la calaamadeeyey, la sumtay wejiga waayadi. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu aladii wasamahu, Ilaahay ha lacnado qofkii dameerkan sumtay oo wejiga ka calaamadeeyey. Saasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa koo, waa koo, liannahu tacdiibun min gayri xaajatin, waa xayawaankii in la cadaabo dan la'aan. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: lamaa waladat ummii, hooyadii markay dhashay, Anas baa sheekeynaya, qaalad, ummadii waxay tidhi: undur haada alghulaama, fiiri. Abi Dalxa qabi jiray hooyadii Umu Sulaym. Falaa yusiibanna, yuusan asiibin, haa, shay-an waxba, xataa taqduwa, ilaa aan kala kallaho, bihi, ghulaamkan, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga aan u geeyo. Wiilkan fiiri, waxba yuusan asiibin oo waxba yaan la siinin ilaa aan rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan subixii ola kalaho. Yuxaniku, rasuulka xaal uu dhaxnagdhabaayo, hu ghulaamka, asigaa afka wax ugu bilaabaya. Qaala Anas wuxuu yidhi: faqadowtu, waan kalahay, xataa taqduwa, ilaa aad la kalahdo waaya laqbaha yaanaan kaa qaldin, ilaa aad la kalahdo, bihi, ghulaamka, ila nabiyi aad ola kalahdo sala allahu calayhi wasalam. Qaala Anas wuxuu yidhi: faqadowtu, waan la kalahay. Macnaha Anas baa amar la siinayaa, hooyadii baa amar siinayso. Waxay ku amartay wiilka ay ayadu dhashay inuu Anas soo xambaaro, uu nabiga u keeno calayhi salaatu wasalaam, si uu nabiga timir uu cunugaa yarkaa uu afka ugu bilaabo. Anas marka wiilkii walaalkii ahaa buu soo xambaaray, ayuu nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa huwa, nabiga, filxaa'idi buu ku sugan yahay beer, wa calayhi, nabiga dushiisana xaal ay ahaatay, khamiisatun, khamiisad, khamiisadaasoo jawniyatun, Baniljoon loo nisbeeyey waayo, qabiil mansuubatun ilaa Baniljoon, qabiilatun min alasdi waaye, ama mansuubatun ila aljoon wa huwa alalwaanu, midabo waaye, liannaha daatu alwaanin ayay ahayd, midabo loo nisbeeyey, labadaa macnaya. Wa huwa rasuulkana yasimu, wuxuu calaamadeynaa, adahra, gaadiid, alladii gaadiidkii oo qadima soo galay gaadiidka calayhi nabiga u soo galay, fi lfatxi, fii zamani alfatxi, furashada zamankeedana uu soo galay. Gaadiid marka nabiga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam oo fatxu Maka xilligeedii iyo Xuneyn, gaadiidkaa buu nabiga calaameynayay. Geel buuna ahaa, geeluu marka dhabarka ka calaamaynayo. Meelahaasoo kale marka waa laga calaameyn karaa dhabarka iyo cajarka iyo meelaha marka oo neefku uusan tacdiib dareemaynin, laakiin wejigoo kale mamnuuc weeyaan in laga sumto. Wa canhu, Anas xaggii waxaa laga wariyey, qaala Anas wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, fii yaddi nabiyi sala allahu calayhi wasalama almiisama, madane ayaan ku arkay. Waa birta wax lagu gubo waayo, wax lagu sumudeeyo. Walxaal huwa rasuulkana yasimu, uu calaameenaayo, sumadeenaayo, ibila sadaqa, sadaqada geelayda. Nusuustan marka macnaheeda waxa weeyaan, haddii aan soo ururino, in wejiga la garaaco insaan in laga garaaco ama xayawaan muxtaram ah in wejiga laga garaaco waa xaaraam, lianna wejigu waa majmaculmaxaasin waayo, wanaagyada meesha ay ku kulansan yihiin. In wejiga la sumadeeyo oo la gubo ayadana waa xaaraam. Darbiga Dabka ayaa ka sii owliyeysan, waa tacdiib oon xaajo lahayn. Haa, weliba wejigii Ilaahay karaameeyey in la cadaabo, dabkii lagu cadaabo. Wixii aan wejiga ahayn xayawaanka in laga sumadeeyo jaa'is waayo, si mawaashiyada ay u kala soocanto oo qolo walba xoolahoodii qolada kale xoolahooda looga garto kale. Xataa hadday xooluhu dhumaan oy baadi noqdaan, waa la garanayaa reer hebel baa iska leh sumaddan iyo calaamadan in la yidhaahdo kale. Xoolaha zakada iyo jizyada iyaguna sidaasoo kale mustaxab waaye in la calaamadeeyo. Sidaasna marka jumhuurta ayaa qabaan salafan iyo wa khalafan, ilaa Abaa Xaniifa maahan. Abaa Xaniifa asiga gebi ahaanba karaaha waayuu leeyahay in la sumadeeyo, tacdiib waayuu leeyahay iyo suura xumeen oo la reebay buu leeyahay. Waa ko laakiin jumhuurta waxay yidhaahdeen wasmiga waa soo arooray, nusuusta kaleoo marka reebayso dabka waxa weeyaan nusuustan kaleoo soo aroortay baa khasisayso kale. Arigoo kale waxaa sunno ah, xoolaha sakada iyo jizyada laga hadlaayo, dhigaha in laga calaamadeeyo calaamo yar. Ariga keyrkiisane ee cajarahoo kale in laga calaamadeeyo, maxaa yeele xanuunka uu dareemayo neefku wuu yar yahay meelaha markii laga calaamadeeyo. Waa koo nusuustaana marka macnahaas ayay tilmaamaysaa. Waa koo wuxuu yidhi rabaa ahalaaata, saddexda waxaa wariyeen Muslimun ayaa wariyeen, wallaahu Ilaahay aclamu allihii og waa. Albaabu alkhaamisu, baabka shanaad, fii athaathi albeyti, guriga alaabtiisuu u fasalya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay jacala, Ilaahay wuu yeelay, lakum idinka lahaantiina, min buyuutikum guryihiina xaggii, sakanan meel aad degtaan buu Ilaahay idinkaga dhigay. Mawaalica taskunuuna fiiha, goobo idinku aad degtaan ayuu guryaha Ilaahay idinkaga dhigay. Waa la seexanayaa, waa lagu dhaqmayaa, waa lagu ilmo dhalayaa, wahaakadaa. Nicmooyinka Ilaahay ayay ka mid yihiin guryaha. Bani aadamka guryo ayay leeyihiin ay ku hoydaan oy ku dhaqmaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka guryuu Ilaahay idin yeelay. Wa jacala, Ilaahay wuu yeelay, lakum idinka wuxuu idin yeelay, min juluudil ancaami, nicmooleeda maqaarahooda xaggiina, buyuutan gurya ayuu Ilaahay idinkaga yeelay. Buyuudoo tastakhifuunahaa, buyuudda aad fududaysanaysaan, yowma dacnikum, guuriddiina maalinteed, iyo wa yowma iqaamatikum, negaashadiina maalinteed. Nicmooleeda maqaarahooda xaggii waxaa laga samaynayaa guryo, teendhooyin baa laga samaynayaa xilliga marka oo safarka lagu jiro iyo xilliga aan safarka lagu jirinba. Reer miiga marka waa yaqaaniin guryaha qaabkaa loo samaynayo kale. Waa koo ama ha laga sameeyo aqal Soomaaliga waxa lagu magacaabo maqaar iyo wax la mid ah, ama ha laga sameeyo oodii iyo dhoobkii, ama ha laga sameeyo dhagax. Kullu dalika waa nicam oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamtiisi ka mid ah. Wa min aswaafihaa, ancaamtaas suufiyadeeda xaggii, iyo wa awbaarihaa, baarayaasheeda xaggii, wa ashcaarihaa, iyo timaheeda xaggii, ancaamta weeyaane, ahaatan buu Ilaahay idinkaga yeelay mataaculbeyt iyo wa mataacan wax lagu raaxaysto, ilaa xiinin zaman intii laga gaarana lagu raaxaysto. Suufka waxaa iska leh, maxaan idhaahdaaye, da'niga idada. Idada waxay leedahay suuf oo laga jafo. Tan hadda Soomaalidu ay dhaqaalaysato suuf saas ma lehe, laakiin adduunyada markaad fiiriso idaha laga dhaqaaleeyo suuf badan buu leeyahay. Wabarkana geela asigana laga soo jafayaa oo kale. Ashcaartana waxaa laga wadaa aricadka laga soo jafayaa oo kale. Nicmooleeda caadiga oo aan dhaqano dhogortood baa waxaa laga sameynayaa ahaaf. Ahaafka marka waxaa laga wadaa waxa lagu dhaqmo oo guriga lagu isticmaalo oo firaash laga dhigto, maalan derem gogolaa laga dhiganayaa, gembir baa laga dhiganayaa, jiimbaar baa laga dhiganayaa, wahaakadaa macnaha.
Iyo wax lagu raaxaysto ilaa laga gaaraayo zaman, yacni intay ka baaliyoobaan waa la isticmaalayaa ilaa ay ka baaliyoobaan, saas oo kale. Sadaqa allahu alcadiim. Can Caa'ishata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha ana annabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nabiga wuxuu ahaa, waa koo, yaxtajiru, nabiga mid qowladaysto, xasiiran, deran, bileyli, habeenka deren ayuu, maxaan idhaahdaaye, qol camal ka dhigan jiray masaajidka dhexdiisa inta la soo wareejiyo. Yusallii, xaal asigoo dukanaayo, calayhi, xasiirkaa, wa yabsuduhu, xasiirka fidsanaayo, binahaari, maalinta. Habeenkiina waxaa waaye qol camal uu ka dhiganayaa, maalintiina gogol ahaan buu u fidsanayaa. Yejlisu calayhi, xaal uu ku fadhiisanaya xasiirka. Fajacala annaas, waana meesha hadda laga daliilsanaya macnaha. Fajacala annaasu, dadkii waxay gudigaleen, yahubuuna, inay soo ururayaan, ila nabiyi, ay u soo ururayaan, sala allahu calayhi wasalama, fayusalluuna bisalaatihi, nabiga salaadiisana ay dukanayaan oo ay ku dayanayaan, xataa kahuruu, ilaa ay ka soo bateen. Fa aqbala, nabiga wuu soo qaabilay. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, khuduu min alacmaali, acmaasha xaggeeda ka qaata, maa ka qaata, tudiiquuna, idinku aad awoodaysaan. Fa ina allaha, ilaahay, laa yamallu, ilaahay ma xiisa ma daalaayo, xataa tamalluu, ilaa idinku aad ka daashaan oo acmaasha samaynteedii aad ka joojisaan. Asaga inuu idin tabaabiyo ilaahay ma joojinaayo.
Waa koo.
Wa ina axabba alacmaali ila allah, acmaal ilaahay xaggii tan loo jecel badan yahay, maa weeyaan daama, daa'imay maaga, wa in qalla, maaga haba yaraado. Rawaahu, xadiidka Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Wa canhaa, Caaisha xaggeedii waxaa laga wariyey, qaalat, Caaisha waxay tidhi: innamaa kaana firaashu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga firaashkiisa wuxuu ahaa, alladii, firaashkii oo yanaamu nabiga calayhi, firaashka uu ku hurdaayay, adaman, maqaar buu ahaa. Xashwuhu, adamka cubkiisane, liifun uu yahay, yacnii timirta qishrigeeda, qubkeeda, ama maxaan idhaahdaye meerax, saasoo kale. Yacni waxa weeyaan firaashka nabiga uu ku seexan jiray wuxuu ka samaysnaa maqaar oo gudaha loogu cubay meerax, yacni timirta qishrigeedii, qubkeedii. Ma arkaysaa? Waa koo. Marka isbuunyo iyo waxaas ma jirin. Waa koo. Rawaahu, xadiidka alarbacatu, afartii ayaa wariyeen. Wa canhaa, Caaisha xaggeedii waxaa laga wariyey, kaanat wisaadatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga barkinkiisa wuxuu ahaa, allatii, wisaadadii oo yataki'u nabiga calayha, wisaadada uu ku dagiigsanay, min adamin, maqaar xaggii ayay ka ahayd wisaadada, maqaarkoo xashwuhaa, cubkeedana, liifun uu yahay mayrax. Waxa gudaha looga shubayne waxa liifka waxa lagu magacaabo oo timirta qashinkeedii waaye, saas waay macna. Rawaahu, xadiidka Muslimun ayaa wariyey, wa Abu Daawuuda, Abu Daawuudna waa wariyey. Can Abi Juxayfata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala, Abu Juxayfa wuxuu yidhi: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigiyaan u tagay, walxaal huwa nabigana fii qubatin uu ku sugan yahay teendho, qubadoo xamraa'a gaduudan, qubadoo min adamin, maqaar laga sameeyey. Yacni maqaarkaasaa marka nabiga yacni firaashkuu ku seexanayay iyo barkinkiisa iyo maxaan idhahdaaye teendhadiisii iyo intaba maqaaraa laga samayn jiray. Wara'aytu Bilaalan, Bilaal baan arkay, akhada, Bilaal asagoo soo qaaday, waduu'a nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga biyihiisa weysada asagoo soo qaaday. Wannaasu, dadkana, xaal yabtadiruuna alwaduu'a, biyaha weysada ay u degdegayaan. Waduu waa biyaha weysada. Wuduu markii la yidhaahdo weysaqaadka ficilkii. Faman asaaba, qofkii asiibo, minhu waduu'a xaggii shay-an ka asiibo, tamasaxa, haa, wuu masaxanaya, bihi waduu'a ayuu isku masaxayay mankaas, waa barakaysana weysadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waman lam yusib, qofkaan asiibin, shay-an, shay aan asiibinne, akhada, manka wuu qaadanaayo, min balali yaddi saaxibihi, saaxiibkiisa gacantiisa qoyaankeeda xaggii uu ka qaadanayo, meeshuu asagana ka sii barakaysanaya. Rawaahu, xadiidka Albukhaariyu iyo wanasaa'iyu ayaa wariyeen. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.